Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV ee kaga imanaya labada magaalo ee Matana, waa Minneapolis iyo St. Paul. Haddaba maanta waxaynu haynaa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare oo wiig kasta inkaga iman jiray magaalada Minneapolis, xarunta ay ku leedahay Kalsan TV. Haddaba marka hore aan kusoo dhaweeyo Cali iyo bal wuxuu u hayo. Cali, kaftankii xagu maraya?
Waad mahadsantahay, Yaasino. Horta marka ugu horeysa dadweynaheena daawanayo dhan ee Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ha, ciid waad ka yar booda xoogaa. Waaye, anaa kuu saxaya, ciid wanaagsan baan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee weliba kuwa gaarka sida gaarka ugu taxan barnaamijkeennan. Ciidda ciiddeedana Ilahay idinku gaarsiiyo nabad iyo caano. Aan usoo daadegna barnaamijkeennan kaftanka siyaasadda. Waxaan ku bilaabayaa mahadcelin aan u mahad celinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay sii daysay dhallinyaradii ka socotay xarunta cilmi baadhista magaalada Muqdisho, shan wiil oo guddoomiyahoodu ku jiro oo xabsiga ku xidhnaa muddo xilligii aynu barnaamijka sheegaynay 40 maalmooda oodaa laga qaaday. Aad baan ugu mahadinayaa in dowladda federaalku ay inoo tixgeliso codsigeennii aynu ka codsannay in dhallinyarada la sii daayay. Sidii horeba aynu ugu mahad celinay Somaliland oo iyaduna dhallinyaradii aynu ka hadalnay ee aynu ka codsannay inay sii daayeen Berbera lagu xidhay, iyaguna codsigeenni yeelay oo sii daayay. Labadooda mahad ballaaran ayaan usoo jeedinaya. Waynu ka tegaynaa. Maanta waa ciid.
Waa ciid.
Kole ciidda dadku dee kaftan ciideedna way isaga baahan yihin.
Waa u baahan yihin, ha.
Inkastoo aynaan maanta kaftankan ciidda u diyaar ahayn, kaftankii siyaasadda aynu u diyaarka ahayn.
Aynu u diyaar
Haddana waxaa jirtay, Yaasiin, halkan waad og tahay oo dad badan baa waxay ku qoran yihiin oo ama macallin ka noqda ama sheeko u akhriya dad laysu soo ururiyo, dhalinyaro u badan oo inta badan dhinaca madaxa laga galay ama xagga maskaxda ay xoogaa ka yar xanuunsadeen. Dabeetna waa la madadaaliyaa. Maadooyin baa loo dhigaa, artska ka mid ah sida wax loo sawiriyo ahaa. Macallin Soomaaliya oo ardaydaa wax u dhiga ayaa iga sheekeeyey maanta in uu ardaydiiba u diray inay sawiraan libaax.
Libaax.
Ha. Dadka meesha fadhiyana madaxa laga wada jira. Marka nin walba dee madax baalki maxaa libaaxi mid bisad la ekaysiiya iyo mid weyneeya iyo mid lagu yar, midba sibuu wax u sawiraya, dadku kala sawir fiican moogta. Kii ugu daraa wuxuu ahaa, wuxuu soo sawiray libaaxiyo bilaa madaxa, intii kale soo dhameeyey moogta.
Haye haye.
Marka macallinkii wuxuu jiri dawraaqi u saxsaxo, kan intaasuu keenay, kan intaanu keeno, ninkiibu arko bilaa madaxii aan lahayn. Markaasuu zero siiyey. Wuu yeedho, wuxuu yidhi: "Waay aad u sawirtay libaaxa madaxba ma leh, shaashkii iyo wixii ma muuqdaan moogta?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Macallin, dhammaanta miyaadan ogeyn inay tahay ciid? Orgiyada iyo wanankii baa bilaa madaxa. Marka de waxaan diiday iyadoo ciida inaan sawiro libaaxii oo madaxiisa wata. Dee maanta wax walba kurkaa laga goynaya." Marka macalinka u gala wuxuu yidhi: "Ninkan maskaxdiisa daaba shaqaynaysaaba, anuu ciidaayo waxna waa iga baxsanay." Taa ciidda ayaynu intaa u dhaafaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa, waxaan tegay dhowaan magaalada Muqdisho, Yaasino. Dabeetna waxaan la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo markaa fadhigii kuraastii fadhida ayaa waxaa safar ka soo galay Puntland madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dabeetna markii la islaamay kadib ayuu Xasan Sheekh wuxuu la hadlay Cabdiweli. "Nin, maxaad idaacadaha iga caayaysaa?" buu yidhi, "anoo madaxweyne od leedahay." Nin si nacasnimo u hadlay, nin nacasnimadiisa maxaad leedahay ya. Dabeetna Cabdiweli baa yidhi: "Waay adigu aad Puntland ugu sheegtay inay laba gobol iyo badh ay leedahay ood idaacadaha ugu sii daynaysa annagoo sagaal gobol ah?"
Haye haye.
Dabeetna odayaashu isku xanaaqeen. Xasan Sheekh markaa wuxuu yidhi: "Niow, anuu ciidankaa ashtakeeyey Cabdiweliw garan maayo, laakiin nin dhowaan aan isbaranay oo fiican oon saaxiib nahay ayaan la hadlaya. Ninkaasaan kaa dacweynaya." Dabeetna ninku waa ayo baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Niyow, waa Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha DDSI."
DDSI, haye.
Waa kii dee dhaanta kusoo ciyaaray Xasan maalin berdheed. Telefoonkii buu garaacay. Show telefoonka Ethiopia waa cajiib, waa wareer. Xilba maysid cid nin ubaa qabta. Waa aya marka la yidhaahdo? Waa qurbo joogtii DDSI muu
Waa telefoonka laftiisii.
Waa telefoonkii madaxweynaha.
Cajaayib.
Xasan baa dhigo uu ku celiyaa waxa ka soo boodaysa qurbo joogtii DDSI.
Haye haye.
Madaxtooyada DDSI iyo madaxweynaha agtiisa qurba joogun baa dee ka buuxda markas. Adhowna qurba joogtii madaxweynaha waxay ka rabaan.
Iyagaa ag taagan.
Madaxweynihii bay saa ku yihiin oo way wareeriyeen. Telefoonba ma helo madaxweynuhu.
Iyagaa la boodayay.
Ha, dabeetna waxaan ku yidhi, "Nin dee Cabdi Maxamuud waynu aragnaa, qurbajoog baa wareerisay, garta anaa idin niqi kara, waa wax fudude, aynu isla eegno." Dabeetna garti baan galay.
Adiga Cali aa u naqaya marka.
Aniga Cali ahaan. Go ahead bay wadaan labadooda. Waa kugu kalsoonnay. Marka waxaan ku yidhi, "Niyow, nina hadal si u yidhi, nina si u qaaday." Marka la eego markuu madaxweynuhu lahaa Xasan Sheekh, dowladda Puntland waxay ka kooban tahay laba gobol iyo badh. Xagga dambe markaa hadalkiisa sii dhegaysatid, wuxuu xagga dambe ka leeyahay haatanna waa sagaal gobol. Adiguna Cabdiweli ahaan waa adigii ku doodaya lahaa waa sagaal gobol. Halkaa dee isaga mid baa tihiin sagaalkaa. Labada iyo barhka odaygu soo yar qadimay ayuun baan si u qiyaasay baan ku yidhi. Marka si loo eego, Cabdiweliow, dee aderu runtaa wanaagsane, laba gobol iyo badh waa iska tahay. Dabeetna Cabdiweli marka xanaaqo, sabab buu igu yidhi. Dee waxaan ku yidhi, adaa dadka tusaya inaad laba gobol iyo badh haysatid adoo sagaal haysta, moogta. You know why? Laba gobol iyo badhku adaa taga, Boosaasaa tagtay, waa gobol. Gaari kala soo raacday, waxaad timid Garowe.
Garowe, Kale.
waa gobol labaad. Gaari kala raacday, Gaalkacyo kale barhkeed baad tagtay. Marka dee had iyo jeer laba gobol iyo badh baad ziyaarataa adigu.
Marka socodkaagaaba noo sheegaya.
Socodkaagaa noo sheegay laba gobol iyo badh haysid. Haddaad sagaal haysid, maad sagaalka u tagtagtid?
Haye haye.
Taa Xasan gar buu ku leeyahay.
Ha, gar baa ku siisay kaas.
Gar baan ku siiyey. Xasanna mid baan u jeedinaya baan ku Xasan oo de madaxweynihii Soomaalida ayaa tahay. Nin baad kula madaxweynahan kalaad kula doodaysaa laba gobol iyo badh ayaad haysataa. Adigu madaxtooyada iyo badh baad haysataa laftaada. Haddii dee lagula xisaabtamo, adiguna mid iyo badh baad haysataa. Gobolka Banaadir meel aad uga bixi karaysid, Afgoy ma gaari kartid. Marka adigoo haysta laftaada hal iyo badh, nin kale inaad laba iyo badh ku sheegtid, adeer iyana waa dabeetana labadooda ugu xanaaqeen.
Labadooda waa xanaaqeen.
Labadooda ugu xanaaqeen.
Cajaayib, haye.
Marka madaxweynihii dowladda federaalka oo madaxtooyadii sidaan fadhino ayaa aad igu xanaaqay. Dabeetna waxaan ku yidhi, "Mister madaxweyne, maxaad saa ila hadlaysaa?" Buu yidhi, "Maan madaxweyne dowladda federaalka ahayn?"
Waa war.
Intuu aad u xanaaqay, waxaan ku yidhi, "Wadda sidaa waxaan kula kaftamayay, madaxweynimada sotay xalay kaa dhacday maaha. Ileen kulama kaftameene, waxaan moodayay muddadii madaxweynimadu in xalay kaa dhamaatay oo imika dee nin murashaxoo caadiya tahay. Markay madaxweyne noqoto, dee nin kalaaba kaaga dhowo, weli meeshiisi ay shaqaynaysaayo valid ay tahay Puntland, moogta."
Adigu weli ciddii dadka ku tortay xilligaas kaaga
Ha, haddaad imika weli madaxweynihii aad isu haysatid, raalli iga noqo. Anuu xalay baan ogaaday inay baashu dhacday, moogta. Markaa sidii baan meeshii kaga soo tegey. Dalkan magaalada Gaalkacyo la yidhaha ayaynu eegaynaa, Yaasinu. Nin Gaalkacyo waxay isku qabtaan muran dhinaca siyaasadda ah, dhinaca dhulka ah, had iyo jeer, moogtahay, canshuuraadka, Airportyada, nabadgelyada, waxyaalahaasoo dhan.
Nabadgelyada.
Dad baa si gaara loo dilaa. Iminka arrintii sidii hore soo dhaaftay.
Waa ka soo gudubtay.
Waa ka soo gudubtay.
Cajaayib, haye.
Iminka waxaa la isku haystaa jihada ama qiblada loo tukanayo maarta ayaa la isku haystaa.
Waa la garan layahay.
Markaa Gaalkacyo reer Puntlandna xaggaasi u tukanayaan, reer Galmudugna xaggaasi u tukanayaan.
Waa laba jaho kale aan isku mid ahayn.
Dee shaqaba iskuma leh. Bal marka ugu horeysa adiga iyo dadweynahaba aan idin tuso sida Puntland iyo Galmudug isla Gaalkacyo dhexdeeda ay qoloba jiha ugu jeedo.
u kala tukato Cajaayib.
Daawasho wanaagsan.
Baaqayaan ummadda islaamka ah in ay qibladii islaamku ogaa iyo maxaaribtii islaamka ay joogaan, isla markaana ay ku tukadaan kuna sugnaadaan. Midda koowaad waa saasay culummadu ugu baaqaysaa, kadib markay u caddaysay culummada diinku waxa ay diinta islaamku ka qabto waxyaalaha hadda waxaa weeye la soo geliya waddanka uhaada.
Cali, waaba ka midba meel buu jiistay.
Dee markaa dadkan kala tukanaya, Yaasinu, goorma heshiinayaan talo?
Ma dhowaa mar haddii salaadiiba laba dhinac loo kala jeestay.
Masaajidadii waxay ku leeyihiin qibladan waxaa lagu adjust gareeyey waa hore, qibladu xaggaaba mahayna xaggan ahayd. Marka hawshaasaa ka taagan magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo. Weli qaybtii sawirradaynu ku jirnaa. Dalka Soomaaliya waad ogtoo dhinaca amniga Muqdisho ayaa aad u khariban. Al-Shabaab waxbay qarxinaysaa. Dagaalo badan baa inta badan dhacdhaca. Dad baa lala amniga ayaa ugu muhiimsan oo kharash badan oo ka baxa, dowladduna ay ka soo bixi weyday runta marka laga hadlo. Dhaliishu maaha cay iyo maagid maaha, laakiin waa wax dhaba oo jira oo la sheegi karo. Waxaa jooga 3000 ku dhowaad ajaanib ah oo AMISOM iyo IGAD iyo ciidamo ka socda. Waxaasoo ciidamo taangiyadooda wataa. Haddana miyaad maqasho waxbay xalliyaan?
May.
Okay, waxaan ku tusayaa sawirka askari Kenyatia oo loo soo diray inuu amnigeena Muqdisho uu ilaaliyo. Kursi buu ku fadhiisto, khuurada ka baxaysa, Yaasiin.
Waa la yaabaya.
Qurigiina halkan uu dhigtay. Isagiina mar hore u seexday badee.
Muxuu ilaaliyaaba? Isaga khatar ku jire.
Siiga case ayuu gamaa ninkaas. Daawasho wanaagsan.
Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy.
Halitar khuro dhaaftay, khuro waa dhaaftay.
Dee Yaasiinow, nimanka horta ina ilaaliya amnigaan ka sugayna.
Waa nimanka caynkaas.
Waa kuwa. Isagii markuu seexday ayaa madaxweynayaashii oo dhanna seexdeen iyaguna.
Waaba seexdeenba.
Ka soo bilow Puntland, Galmudug, Galbeed, maxaa la dhahaa, Baydhabo, Muqdisho oo Xasan Shiikha, Jubbaland, iyana mar quray bahal sardha ah Ay kaga bal yadaan daawan iyagoo wada hurda.
kaga tuleen.
Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy.
Ajaayib, hooy Afrika hurday wey.
Marka qoladii ilaalinaysa way seexatay. Madaxdii Soomaalida ee mas-uulka ka Soomaalidana way seexatay. Iyana Al-Shabaab baynu eegnaa, miyo hurdaan mise waxbay qarxinayaan? Bal Al-Shabaabna aynu eegno.
Waa ajaayib wey, waa labaan isla
Marka Al-Shabaab cidla ka heshay.
Ha, waa rigoore caadi ah.
Rigoor sama.
Waa rigoore bilaa bortieriya wey.
Soma. Ciidankii hurdana waa aragtay, madaxdii hurdana waa aragtay, dabeetana shaqadooda qabsadeen.
Hawshooda fulinaya.
Sala Allahu baarik.
Ha, ummadda Ilaahay waa maqan.
Taasina waa taa. Buuhoodland tegey.
Buuhoodle.
Buuhoodle dhaqdhaaqa baa ka jiray fara badan. Waa meel iska shidan had iyo jeero, xaggii xaggaba u hurdaa.
Labada dhinacba.
Labada dhinac shaqadooda maayo. Magaalada markaa soo toosinna dadku waa wada happy.
Waa sheekaysanaya.
Waa walaalo, waa la sheekaysanaya. Waa siyaasadda ninba meel buu la haystaa, laakiin 100 idaacadood bay dhegeystaan.
Haye haye Haye, nin walba tuu jecel yahay.
Nin walba tuu jecel yahay. Marka makhaayadaha markaa soo fadhiisatid, shaah waa kala dhadhan. Idaacaduhu waa kala wada war. Calamadu waa kala wada nooc. Saad ma aragtay? Baabuurta jidadka ay ka soo gelaysa magaaladu waa kala wada nooc, midba meel keenaysa. Sheekooyinka igu cusbaa intii hore waan la socday waxa weeye, Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu ku maqan yahay inta badan meel ka baxsan Buuhoodle, tuulooyinkaas. Marka isagoo ka tegay magaalada ayaa waxaa soo galay saddex isim oo fikirkiisa iyo siyaasaddiisa ka soo horjeeda.
Waa ka soo horjeedaanba.
Way ka soo horjeedaan.
Cajaayib, haye.
Saddexdu Ilaahay amarkii markuu Cali soo galay baxayaan.
Iyaguna waa
Markuu baxo ay haddana soo gelayaan. De waxaan arki jiray Cali Khaliif iyo Saleebaan Xagla Toosiye oo isdhaafdhaafa oo markuu mid soo galo ka kala baxa.
Toosiye.
Moogtay? Imika sheekadii waa isbedeshay. Markii Khaatumiya wada hadleen Somaliland ayaa malaha Saleebaan shaqadiisii ay yar hakad baa galay.
Nala joog baa la yidhi.
Noo joog baa la yidhi. Ismada markaa yara bedelay, saddex isim baa marba daaqad ka soo gelaya Buuhoodle.
Markuu Cali baxo waa ka soo dabagalaa.
Soo gelayaan. Marka dadkii bay leeyihin ninkan iskaga hadhay siyaasaddiisa meel inooma wade. Somaliland buu la heshiiyey. Marka la yidhi Cali baa soo gala xalay, aroortii waa jarmaadayaan lixda aroortii. Buuhoodle. Sheekadaas ayadana ka jirtay. Waxaan geli doonaa nin magaalada Hargeysa la yidhahdo ayaa waxaa jirta dhowaan waxaa hanjabaad xoog leh u geystay saxafiyiinta reer Somaliland Maxamuud Xaashi oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland. Ninkaas saxaafadda wuxuu ugu hanjabay in ay la dagaalami doonaan.
Dagaal dagaala.
Ha.
Haye haye.
Sababtoo ah una maxaa dagaalka keenay talo? Maxamuud Xaashi dagaalkan saxaafadda xoogga leh, Yaasino, waan eegay moogtay. Wuxuu leeyahay niyo dee aan saxaafaddii madaxa banaaneed oo dhan ayaa adeero maagaysa.
Adeer
Adeer Sinaayo.
Wasila.
Markaa adeer Sinaayo waa in la daayaa buu leeyahay dee. Oo saxaafadda joornaalada ay ku qorayaan ya.
Ha, way ka joojiyaan.
Habeenkiiba warqad keligii soo saara, warqad buu ka akhriyaya, waxaas akhriyaya moogta. Marka wuxuu ku leeyahay Maxamuud Xaashi niyo adeero waa in laga daayaa Ciyaarta iyo wax lagu qorqorayo.
ciyaarta.
Maxamuud Xaashi wasiirka markaa ah waxaa ka maqan adeero inuu yahay madaxweynaha Somaliland oo dhan.
Ummaddaasoo dhan uu madaxweyne u yahay.
Yaanu ninkan qura adeer u ahayna, shacabka oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Haye, marka wuxuu leeyahay adeerkaa
Ee adeernimadan iyo madaxweynimada kuma weyn horta.
Ya.
Madaxweynenimada iyo adeernimada kumaa weyn?
Afrika adeernimada weyn, Cali.
Xagga ma adeernimada weyn? Waa hore ugu dambeysay. Waa madaxweynaha Somaliland oo dhan. Ummadan oo dhan buu isku hayaa.
Wuu isku hayaa.
Ummadan oo dhan buu doonayaa inuu macaankiisa iyo wanaaggiisa uu tuso.
Ha, iyo waxqabadkiisa.
Iyo waxqabadkiisa. Oo uu dhegaysto. Dadkii baa laga qaranaya oo dhegaysan maayo. Dadkii baa laga hortega, lagu weerarayaa, ma oga. Marka Hala hadlin baa ha.
Hala hadlin baa laleeyahay.
Dhibaatadaasa ka jirta wasaarad. Marka saxafiyiinta, weliba kuwa saxaafadda madaxa banaani, bal iyana waxa ay samayso ayaynu eegi doonaa haddii Ilahay idinka dhigo. Waynu ka gudbi doonaa. Waxaan jecelahay isla Hargeysa horta intaan ka bixin, dhowr qodob baa ka jiray. Soo ciid maaha? Caawa show baa ka jira Hargeysa.
Ma Hargeysada laftigeeda? Oo lama joojin miya?
Waa la tumanaya music iyo weliba waa la xadraynaya niyo dhalinyaro, gabdho quruxdaad yaabisid, wiilal yaryaroo yaabisid iyanoo labisan, dadweynihii aad u qurux badan, timihii koofeeradii waa buuxeen.
Haye, meeshu waa camranta.
This week. Oniyo ma Sheekh Khaliil baa maqan maya?
May way.
Sheekh dee nasteexa ereeryanayay ee lahaa heesaheeda iyo ma rabna nama soo geli karto.
Ha, oo lahaa waddankaa ka baxdo.
Tol maxaj ku maqay? Anugu laba mid aanu garan waayo. Inuu caawa riwaayadda ka soo qayb geli doono Sheekh Khaliil uu iska dhegeysan doono.
Iyo
Ilaa waa fasax caawa, waa la fasaxay mo cidina ma qabsan. Iyo inuu xaj ku maqay ay ka gaarsiinayaan intuu xaj ku maqay. Labadaa arrimood mid baan ayaa
Haye Ayaan umalanaysaa.
Ha. Nasteexo iyana caday jiq tahayoo caawa live bay u daawanaysaa meesha.
Waxay tiri barnaamij dhigi maayo, kuwaasaan daawanaya.
Kuwaas caawa halka ka dhigi lahayd iyadu lafteed meel ka kaysa.
Ma sheegtay tiri.
Waa inay daawataa halkan. Dabeetana waxay doonaysaa haddii waagu baryo shir jaraa'id
inay isku yeedho warbaahintoo dhan.
Inay shir jaraa'id qabato oo tawani waxa Hargeysa ka dhacaya, maxaa aniga lagu diiday dee? Maxaa khaldan? Marka iyadana nasteexan waynu ka warsugaynaa.
Laakiin armay heesta dareenka dareen armar ku jira.
Dee heestii loo diiday, waan ii sheegay doorkii hore Sheekh Khaliil inuu gabadha aanu diidanayn, qabyaaladna aanu ahayn, laakiin ADC wuxuu yidhi waxaan diidanahay uun heesteeda ku jirto arrimo dee xasaasiyo dareenka iyo wax noocaas.
Dareenka.
Marka gabadh hore oo qaaday hees baa iyaduna jirtay oo waxay qaaday hees la yidhaahdo "Dareen ah ku bilaabmay dabeetana baahay". Waa tii Oo de iyana mamnuuc waa tan yidhi.
Caadi ma waa taasi.
Marka imika waxaad i xasuusisay hees kale oo "Dareen" la yidhaahdo ayaa caawa ku jirta riwaayadda oo la foola qaadi doono.
Oo dareenkii baa ku jirta Taas waa xaqdare, Cali.
Dareenka, haa. Haddaanu imika markuu ina maqlo aanu ka jarin heesta ka jarin dee haddaanu ka gaarsiin halis buu ku jiraa.
In laga joojiyo.
Laakiin Shiikh waxaan jeclay inuu insha Allahu tacaala uu xaj ku maqan yahay ama uu fasax qaatay. Taasna waa taa. Niyow xajka ayaynu eegi doonaa. Waxaan ka bilaabayaa xajka Iiraan. Xajka sanadkan waa ka maqantay.
Maba teginba.
May tegin. Waa qaadaceen.
Talo maxaa dhacay?
Waliba 60,000 oo qof oo Iiraaniyiina ayaa every year xajka taga.
tegi jiray
Sanadka waxay dhahaan niyo Sacuudiga xajka waa in laga wareejiyaa maamulkiisa, ma maamuli karaan.
Waa in dad kale loo dhiibo.
Waa in dadka loo dhiibo. Sacuudigana waxay sameeyeen dhoolatus weyn, dibaabaad bay keeneen, diyaaraday keeneen, shaqo adag howlgab baa laga qaban, hawl ayaa laga qabanaya meesha la yidhahdo xajka iyo xaramka. Marna waa tii masaajidka gadaal laga yar qarxiyey. Marka ilaaladii ayaa aad loo ilaalinaya xujayadii. Iiraanna waa calaa gam.
Ma maqan tahay.
Waa maqan tahay. Intaasaa dhacday soo maha? Waddanka Sacuudi Arabia waxay siiyeen Soomaaliya 60 xujay ah oo bilaasha.
60 ka mid ah Soomaalidaas oo u timaada.
60-kaa xujay iyagaa free diyaaradoodii kharashkooda qaba.
Haye.
60-ka markii Soomaalida loo geeyey, Soomaalida waa dad baase waniyo xajka aynu tagna odhan maayaane, markii markaas yidhahdeen qalinkii warqadii 4.5.
Halkaa miskaan oo qiimeeyay.
Puntland intaas siiya, Somaliland intaas siiya, Xamarland intaas siiya, waxoodii shaqadoodii.
Madashii lafteedii baaba lagu kala dhigdhigay.
Dani dad baa doonaya xitaa jannada inay 4.5 ku galaan. Ilahay markiis sidaas maad garan. Raalliga hode maanta waa ciid qaxweyn, waa iska laftiin waa free inaan cabno.
Free wey.
Intaanu inaga qaboobin. Marka waxaan ku soconaynaa 4.5 kii ayaa nin waxaa helay, intaasna waa intii sidii loo kala qaybsaday. Nin la yidhaha Boqor Raabi ayaa oo ismada ka mid a Somaliland ayaa damca inuu ka dhufo airportka Hargeysa si uu xajka u tago. Dabeetna waa loo diiday.
Oo isna wuxuu ku helay 4.5 kaas ku helay.
Waxaa loogu diiday, isagii baa hadlay. Wuxuu yidhi talow shir maalin dhow aan ka qayb galay oo qabaa'ilka Somaliland ayaan tuhunsanahay in malaha dowladdu ay ka xanaaqday oo halkaa layga diiday. Waa la soo celiyay, Hargeysa lagu soo celiyey. Ninka airportka Hargeysa haysta Ayaa hadlay.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay, warana shir waxaa kamana xanaaqine. Shiikhu xajka horta wuxuu ka helay Soomaaliya.
Soomaaliya lafti.
Ha.
Haye.
Baldeegada.
Halkaas ku soo qaata xajkiisa.
Xajka wuxuu ka helay 60-kan ka hadlaya hadda ee Soomaalida loo qaybiyey ayuu helay. Anaguna dee Soomaaliya ma ogolin.
Inuu Xamar ka dhufo weeye halkaa.
Ma inuu halka dhufo weeyaane, laakiin bilaash uu Soomaaliya kaga helay annagu ma doonayno. Hadduu Somaliland ka heli lahaa waa siin lahayn, laakiin Soomaaliya siisay oo free waa dhigtay. Dembiga labaad ee uu galay waxa weeye dad reer Soomaaliya ah oo xajka meelaha u socda, meesha transit mooye waxay ku hayn siyaasiyiina ayuu mar salaamay oo markaasuu la yara sheekaystay.
Salaantana waa sameeyey.
Salaantana waa sameeyey.
Waa dembi kale.
Marka xajba ma tegi karaba. Qofkan soma.
Ay.
Marka okay, Hargeysa waxaan markaa sida caqligu u shaqeynayno eegana caqliga saliimka. Ninka airportka haysta waxaan u sheegi lahayn, haddii nin reer Somaliland uu la sheekaysto dad Soomaaliya oo airportka fadhiya oo transit ku ah, hadday dembi tahay, ninka Itoobiyaanka ee halkaa fadhiya aad u tagtood la sheekaysatid aanay dembi ahayn, xaggee loo socdaa markaa?
Waa Soomaali jaawareersan.
Haddii ay dembi tahay dadka Soomaaliyeed inaad airport kula sheekaysatid, dee dadka Soomaaliyeed yee imanin airportka Hargeysa.
Ay. Soomaali ba ma ka soo degi kartaa.
Si aan dadkan loo xidhxidhin, dadku waa ila islaamayaan oo waa gacal iyo xigtee.
Dadku waa tol.
Ha.
Waa la
Af Soomaali baa lagu wada hadlayaa, war xaggaa iga durgo, iidhib qalinkaasoo qaliniyahayo waxa waa la soconaya. Haddii taa markaa xajka la iskaga reebayo, dee iyada cirka roobka og Somaliland.
Aye.
Jawaabtii dowladda waxaan ka horreysiinaya marka hore bal Raabi, Boqor Raabi iyo cabashadiisa hortaan dhegeysano si dadku ay u rumaystaan hadalkeena.
Kuwa is-hortaagay runtii waxaan dhaqan u ahayn ummadda islaamka ah ee lagu jiro maalmihii barakaysnaa ee 10kii cishe u barakada badnaa ku kacay inay iga hor joogsadaan xaramkii Ilaahayna. Waxaan leeyahay dadweynahay u taallaa waxay kaga jawaabayaan, mana garanayo al'aankan wax allaala waxay ku cileeyeen is-hortaaggaa ay ii diideen inaan baxo oo aan u baxo xaramka Ilaahay. Arrintaasina waa arrin dhacday oo run ah weeye iyaduna.
Ali arrintaas waa arrin.
Odaygu waa hadlay maarta. Uni bal aynu eegno maamulaha airportka isagana oo dowladdu hadlaya.
Maalintaas uu damcay oon halkan miidiyaha kusoo bandhigi doonaa inuu boqorka waxaa jirtay niman mas-uuliyiina oo sida warbaahintu ku aragteen transitka oo dowladda ka tirsan Soomaaliya oo ka tirsan uu ka mid ahaa transitku ahaa madaarka. Nimankaas waxaa iskugu jira wasiiro iyo taliyaha sirdoonka hore Tuuryar iyo niman kale oo fara badan. Wuxuu damcay boqorku inuu kula kulmo gudaha madaarka Hargeysa, goobtii ay ku sugnaayeen inuu ugu tago. Boqorku kulankaa uu la kulmayey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaanu loo diiday oo laga hor istaagay.
Isna ya.
Soma lama sheekaysan karo wey hadalkiisu marka la soo koobo. Niyo xajka waa taa 4.5 ay dadkii ku tageen. 4.5 kii ayaa lagu kala xejisanayaa, ilaa xajku waa la isugu dambi dhaafaya, waa cibaade. Waxaa la isugu meesha loo ordaya waa jannada. Marka jannadii dee 4.5 kaas aniga ilama qumana in lagu tago. Dadka Soomaalida xajka isugu tegey ayaan eegay. Waa qaar lacag isku leh, kuwa gurya iska qaaday, kuwa aan wada hadlin oo ehel ahaa ayaa ku kulma xaramka. Marka waxaa loo baahan yahay qabla yowm alcarafa, maalintaa ka hor ciidda, in dadku ay iscafiyaan. Ilaa xaramka la isku arkay, xaramka la isku huruufay, la isdhaafaya ka hor.
Waa cajaayib.
Waa Soomaalida qura.
Oo leeyahay wada hebel waa kaasa kii lacagta ku lahaa.
Falastiiniinta maaha, Masaarida maaha, Eritreanka maaha, Carabta kale maaha, waa Soomaalida qura.
Meesha la isugu kale xitaa kuma wada hadlaan.
Kuma wada hadlayaan.
Inna lillahi.
Marka Soomaalida waxaa la gudboonayd inay xaramka horta marka hore ay isku saamaxaan, iyagoo walaala ay ka dhoof wax badan buu hagaagi lahaa. Shirarkan baa sidii ay nagu wareeriyeen Xamar ay ku galaan, waxba u hagaagi lahaa. Laakiin waa dad marka horeba xaramka isu soo huruufaya oo xildhibaana leh oo wasiira leh oo shacab leh, kii guriga kaa qaado halkaa ku tukanaya arkaysa.
Markaas la war wax muxuu soo doonay kaas.
Markaasaa dee haa, waxaa jirtay sheekaan adiga dadweynaha soo gudbin doona, Yaasino. Nin baa oday buu geel ka dhacay 10 halaad. Dabeetna odaygii wuu ka samray geeli inuu ninkii usoo celiyo, wuu siin waayey. Marka taas waa dhac iyo xoog. Dabeetna odaygii baa beri dambe dhowr sano kadib ayuu xajka tegey. Xajka markuu tegey ayuu wuxuu arkay kii geela ka soo dhacay Oo dawaafaya dee.
Ha.
Oo xajkii Dawaafaya oo go' iyo dee madaxii xiran oo alaabtii sita.
Dawaaf.
Markaasuu la istaago, wuxuu yidhi, "Niyo dhegeyso, ninkii geela iga dhacay miyaadan ahayn?"
Haye.
Markaasuu yidhi, "Haddaan hayse oo ma adiga haddana intaad geela soo dhacday xajka imanaya?" Wuxuu yidhi, "Niyo dhegeyso, geelaagu soo waxa xajka i keenayba maaha."
Geelaaga laftiisan ka xajeeya.
Ayaa ka xajiyaaba dee hawshiisa. Marka wuxuu haystaa ninkani geelii odaga uu ka dhacay hadduu xajkaa dee guto in zero dembigiisa In la dhaafayo.
Ha, la dhaafayo.
Waxayna ahayd inuu ninkan marka hore soo maro uu yidhahdo cafi, dabeetana xajka ay wada yimaadaan.
Oo yidhaa, war wax.
Waa sidaan jecelahay anigu in dadku ay isu cafiyaan oo ay wanaagooda markaa xoolo iyo adduun waa laga tegayaa, god baa la gelayaa, moogta.
Sax.
Sheekadaas waa tii xajkiisa maaha. Xabad kale aan kusii daro haddeen waqti haysan.
Haye.
Waxaa la yidhi, niyow bisadaa tegey xajka. Markaasaa jiir baa isna tegey baa la yidhi. Waa sheeko, waa matalaad, laakiin matelka waxbaan uga dan leeyahay, meel bay buuxin kartaa. Dabeetana jiirkii baa soo arkay bisad iyadiina dawaafaysa. Markaasuu saaxiibada yimi, wuxuu ku yidhi, "Wanigu waxaan arkay bisad xajkii timi." Marka odayaashii dee jiirkii cuqaashoodii ayaa seega waxay idhahdeen, oo haddaad aragtana, wuxuu yidhi, "Wallahi waxay la tahay in bisadii dee ay toobad keentay oo ay u baahan tahay inaynu iscafino, dee muddo dheer baynu ishayna, moogta." Dabeetana waxay dhahdeen, "Wallahi adiga lagaagama sokeeyo, adigu u tago, bal dee arrinkaa la soo kala soo xaajood." Dabeetana teendhadeedii buu ugu tegey. Bisadiyo dee iska tusbaxay sidato, iska subxaanlaysanaysa, ayin baa aragtay jiir shilis oo u soo galay. Markaasay markiiba intay tusbaxii turtay bay dee giir iska kicisay, bilowday dagaal iyo colaad. Dabeetana jiirkii baa exit meel yar buu ka booday, orod buu sii daayo, raggiisii buu tegey. Marka weli wuu xushoonayaayo, bisadii way inala dagaalsan tahay buu diidan yahay. Ka warran baa la yidhi bisadii. Wuxuu yidhi, "Wallahi bisadii indho soo xaj tegey ilama ekayn."
Ya indhe.
Indho soo xaj tegey Ilama ekayn, igama muuqan buu yidhi.
ilama ekayn. Haye haye.
Halkaa wuxuu ka tusayaa in dagaalkii colaadii dee weli ay ku jirto.
Siday tahay.
Ay sideeda ku jirto. Marka dee ragga xajka tegaya ee Soomaaliyeed ee canaananaya leh way isdhaafayaan oo iyagoo isu cadhaysan. Adar bisada ay jiirkaas maana dhaamin.
Waa dhaaman.
Jiirkaasaa dhama dee. Haddii ay sidaas samayn waayeen. Waynu ka gudboonnaa xajka. Waad ogeyd dadkii waxa wareeriyay shir jiray. Suldaan baa shir jiray qabanaya. Madaxweynaha hadlaya caawa. Markuu madaxweynuhu hadlo ayaa suldaan baa birta iska hadlaya, koofiyad sito oo salaadiintan dee dambaa. Dabeetana salaadiintii dambe shir jirayd bay kaga dhigtay.
Waa ku socotaa.
Salaadiintii hore inta badan ma hadlaan. Midda kale, fanaaniintii hore iyo fanaaniintii dambe faraqa udhexeeyaan kuu sheegaya. Fanaaniintii hore microphone bay ku heesi jireen iyadoo live ah oo muusigii la garaacayo. Fanaaniintii dambena microphone kuma heesaan, CD Ayaa u daaran.
Baa u daaran.
Salaadiintan dambe CD baa u daaran iyagana, maaha live. The every morning way taageen, meesh bay taageen shirka jirayd.
Waa ku tuurayaan.
Si anu waxaan siri markaa isagoo afku muraraajinaya CD-gii baa hadlaya.
Arrintan looma dhamma.
Arrinta looma dhama, madaxweyne waa cambaaraynaynaa, dekeda Berbera ma suurtageli karto, xaggana ma dhici karto, hebel.
Waa la
Waana update habeen walba inta waxaa yar eegaan ayin bay wixii ood aroortii mise waa kan. Marka xayawaankii baa imika Soomaalidii bartay sida ay u sameeyaan shirka jiray. Waxaan dadweynaha adiga usoo gudbin doonaa daayeer ayaa intuu weliba soo qortay warqad ayuu shir jiray dadka u akhriyaya.
Isaga laftiisa waa akhriyay.
Daayeeradii buu akhriyaya shir jiray.
Ajaib.
No, laakiin arrinta uu ka cadhaysan yahay shirka jirayd ka qabtay maan fahmin, laakiin daawasho wanaagsan.
Caliyow, arrintan cajaayib weeye.
Cajaayib tahay. Waynu ka gudbi doonaa. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa kaftanka siyaasadda. Magaalada Hargeysa la yidhaha traffic baabuurta horta aad buu badan, 2 milyan, 1 milyan baa dhex maraya magaaladii. Mid baa xagga jiray, mid baa xagga, marka traffic baa jira. Trafficgii baa u senyaaleynayo xagga mara joogsada soo socda haya. Marka trafficguna inta badan waxaa loo badan yahay dee waqtigan xilliyadii central governmentka ay jirtay maaha oo waa ii dhiibuun.
Waa u dhiibaysaa.
Lacagtu baa iska dalaaluush. Marka musuqmaasuq fara badan baa ka jira dhinaca. Marka steeringka baad xaggaa usoo leexisay, ken taayirkaagu xaggaas usii jeedaa, ken way moogta waa marmarsiyo. Maalin dhaweyto nin gaaban oo tuur leh, ilaahay amarkiis, oo gaari wataa soo maray. Dabeetana laba askari ayaa arkay qof gaaban oo dee gaari hortooda maraya. Markaasuu joojiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi maanta ugu darreedoo ilmo yar baa baabuur wada, wuu joojiyey.
Haye haye.
Mise nin garyo shaaruba leh oo tuur leh oo gaaban ayaa baabuurka wada. Marka wuxuu yidhi, kan leesankaagii.
Haye haye.
Waa loo dhiibay. Ken baabuurka waraaqihiisa oo dhan, sharcigii. Sharcigii baa eegay, mise sharcigu 100% waa wada sax. Ninkan meel uu ugu marmarsoodo male.
Haye.
Dabeetana ninkii buu eegay.
Haye.
Kana waa naxsay, wuxuu leeyahay, tolo maxaa lagu ganaaxi doonaa? Marka inuu u yar naxariistan uu doonaya inuu wax ka qaadan uu rabaa. Waraaqihii iyo laysanka wuxuu wuxuu dhegeyso $20 oo fadhi xumaa iska bixi.
Si waa usoo fadhi xun tahay.
Dee ninkan isma toosin karayo steerkii, waa inuu 20 kiisa iska bixiyaa daadar gacli. 20 fadhi xumada ah Ayaa ninkaa laga qaaday.
Waa laga qaaday.
Marka laaluushka magacyo kale leh ayaa loo samaynaya. Taan waan ka gudbi doonaa. Qaadkii waa tii laga joojiyey Muqdisho. Markii qaadkii Muqdisho laga joojiyey, shirkii jiraayadan sheegayay baa aroortii Puntland ka dhacay. Annagu hadday Xamar diiday, shaqadeeda maha bay idhahdeen. Diyaaraduhu waa inay aad noogu keenaan qaadka.
Soo daldalaanba.
Ha.
Haye, dadka ugu baahan yahay bay yidhahdeen.
Marka Laascaanood iyo Garowe ka degaysay. Qaadku ka degay Somaliland hadda caadi buu uga degay marka hore. Dowladda Soomaaliya ayaa tolo maxay ku eedaysay qaadkaa ku tuhuntay? Waa arrin siyaasadeed, arrin la siyaasadeeyey weeye. Waxa weeyaan waxay dowladdu leedahay ninka gobolka qaadka uu ka baxo Kenya governorka ka ah meesha Miro ayaa booqasho ku tegay Hargeysa. Waa ninkii dee sawaaxiliga ah ayaa tegay Hargeysa. Hadduu Hargeysa tegay, waxa weye wuxuu ictiraafsan yahay, uu doonaya inuu ictiraafo dowladda Somaliland. Annaguna haddaan Soomaali weyn nahay oo madaxdii Muqdisho nahay, waxaanu doonaynaa midnimada Soomaaliya. Nin kasta oo sharcigeena jebiye oo yidhaah waan ictiraafina, isagii dowladdiisaba waa Ha, marka waxay is yidhahdeen dowladdii Kenya xaggee baad haddaba ka qanjiidhisaan si ay idiin soo hor fadhiisato?
ka kac.
Meel kastoo mareeno wax alla iyo khayraad aynu geyno oo ay ka gooyaan cunaqabatayn Ma jirto.
Ma jirto.
Qaadka noo keenu baynan subax.
Yaa qaadkaas noo iman.
Qaadkii saameyn weyn buu ku yeeshay meesha la idhaha Kenya. Burbur dhaqaale, qaylaa ka yeedhay dowlad iyo shacab.
Ha, waa la qayliyey.
Millions of dollars baa laga keeni jiray Muqdisho. Lacagtii baa goday.
Haye.
Waayahay, marka dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka waxay leedahay waxaanu qaadka u joojinay midnimada Soomaaliya darteed oo in Somaliland la yidhaha way goosateen ma doonayno. Soo sidaa ma Puntland ayaa iyaduna tiri qaadka Kenya ay noo keena annaga.
Ha, annaga Soomaalida in la kala gooyo rabnay.
Marka dee waxay hadalka u dhigmaysaa marka hadalka lasii macneeyo, annagaa raalli ka ah in Somaliland goosato, midnimadani waxaana cirka la aada iyo Iyo federaalka soo dejiya.
Soo dejiya. Ajaib.
Marka Kenya waxay raacday tii Somaliland iyo Puntland bay raacday. 25 sannadood waa markii u horreysay ee Puntland iyo Somaliland ay wax isku raacaan.
Warar cajaayiba.
Ha, siyaasaddu dhinacay doontay u dhacdaayo waxba suurtagala inay marka dambe isku darsamaanba.
Labadooduba.
Labadoodaba oo labada aag ay noqdaan laba midooba.
Soomaaliya.
Inta kale markaa dee sutida u qabta. Iyana waa suurtagal, wixii waa siyaasad. Marka Xasan Sheekh ayaan dib u eegay. Waxaan idhi Xasan hadduu ku leeyahay Somaliland kama goyi karto Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed baan ilaalinaya, haddii kale qaad laga keeni karaa ma jiro, oo ku doodaya taa, indhihiisoo shan soti dekada Berbera UAE laga iibinayay DP World.
Muxuu ka qaban waayey?
Miyuu ka hadlay?
May.
Kamana hadli karo, ma soo qaadi karo. De markaa tan qaadku hadal mala waa sheeko kale. Anigu shaksiyan waan ku shida siyaasi mi, laakiin markaan yar analyse gareeyay, waxaan siri waa sheeko kale oo ka dhaxaysa Kenya iyo Muqdisho oo ah in Kenya radil ficilkeeda maarta reactionkeedu noqdo inay tiraa dadka qaxootiga ay ga baxaan.
Si xoogaa ugu hesha halkaa.
Dambe si qaadkii loogu soo celiyayana. Dabeetana Muqdisho marka la arko dadkii oo leeyahay la soo qaxo, ayay leeyihin haddana qaadkii soo celiya. Taasina waa taa. Qaadkii Muqdisho laga joojiyey wuxuu u tagaa oo si dhuumashaa ugu tagaa madaxdii Soomaalida oo dhan.
Waa ku cunaan.
Kulligood u qaylaan galab kasta.
Xaguu uga tagaa?
Marka shacabkii baa laga cuno qabteeyey, iyaguna waa qaylayaan. Waa sida sharciga dastuurka ku qoran malaha. Iyana waynu ka gudbi doonaa. Nin magaalada Berbera la yidhaahdo ayaa sheeko waxaa ka dhacday, nin wasiira ayaa hotel arbushay. Hotelkii uu ku soo degay waa wasiirka biyaha. Marka biyo la'aan baa ka taagneyd magaalada Berbera la yidhaahdo. Hargeysana biyo yaraan baa ka jirta. Marka waa biyo la'aan iyo biyo yaraan. Berbera kulayl baa ka jira, waa xagaa. Ninkaasi Berberuu tegey, hotel buu ku tegey, waa wasiirka biyaha. Dabeetana maamulkii ayay islaayeen arrimo dhinaca asluubta iyo akhlaaqda ku salaysan oo uu ku gafay wasiirku.
Ayaa jiray.
Ayaa jiray. Ma dooni halkan inaan hoos ugu sii dego, halkaa ka dego, laakiin waan dul maraya, waan sarbeebaya. Arrin dhinaca anshaxa iyo akhlaaqda aan ku fiicnayn ayaa wasiirku ka dhex sameeyey hoteelka. Dabeetana maamulkii baa cadhooday, hoostu ka soo xidhay qolkii, waa lagu garaacay iyadoo la doonaya in laga saaro. Wuu diiday inuu furo.
Waa diidayba.
Waa diiday. Warma boolis baan ugu yeernaa wasiirka, may ka daaya, ma meeyarkaan ugu yeernaa, may ka daaya, ma waa la garan waaya. Marka ninka hoteelka haystay baa u fekeray. Wuxuu yidhi wasiirka soo meesha hoos kama soo xidhan, hoteelkana ka baxan ayuu nidhi, uu diiday. Khaladka iyo gefka intaa la egna wuu galay. Waxaad samaysaan biyaha ka xidha qolkiisa, nalkana ka jira. Meeshuna doo kulayl, AC-gii baa damay, wax dhan baa damay moogta. Qolkii baa mugdi lagaga dhigayaa sinu, biyihiina waa laga jaray. 10 daqiiqadood buu ku jiri kari waayay qolkii.
Oo ka soo boodi.
Si automatically buu albaabku soo furay. Markaasaa dabadda loo tuuray.
Naga baxlayn.
Naga baxaa la yidhi. Marka wasiirku dembigaa uu galay ma ogaadeen biyo la'aantu dhibaatada ay leedahay, nal la'aantu dhibaatada ay leedahay muu dareemeen. Haddii dembigaa markuu galay aanu qolka isku soo xidheen oo aan laga damiyeen biyaha iyo laydhkaba, weligii ma qiyaasi kareenba dhibaatada ay leedahay biyo la'aantu.
Baahida loo qabo.
Marka banaan Hargeysuu tegey ku noqday. Marka imka Hargeysa waraaqa far badan buu la soo baxay, wuxuu doonaya inuu biyo wax ka qabto. Sababtoo 10kii daqiiqadood biyo la'aanta ahaa iyo laydh la'aantii ayuu kadeedmay.
Ha, waxyaalo badan buu fahmay.
Waxyaalo badan buu fahmay. Marka imka dhinaca naxariista ayuu u dhaqaaqi doonaa. Taasina waa taa. Intaynaan ka bixin barnaamijkeennan ayaa waxaan doonayaa iyana waad ogeyd in sanadii xoogaa ka hor guddoomiyaha xisbiga Wadani ee ah guddoomiyaha dhinaca baarlamaanka Somaliland ay isfeedheen guddoomiye ku-xigeenkiisii Baashi. Waxaan rabaa dadka inaan mar kale xasuusiyo sida feerku u dhacay.
Cajaayib buu
Dad badan baa ilaabay, laakiin mar kale maadaama doorashooyin ay soo socdaan, hawlo badan ma jiraan, waxbaa ku hoos jira, bal feerkii baan dadka tusayaa mar kale. Daawasho wanaagsan.
Waa cajaayib wey, waa arrin cajaayib wey.
Somaali feer la iska Intaas markay dhacday this week waxaa ka soo wareegay xilligaas sanadii xoogaha.
Feer.
Wiigan ayaa haddaba ilaa intii waxaa la sugayey feerkii maalintaa la isfeeday, ma Baashaa badiyey mise guddoomiyaha badiyey?
Waa la isku afgaran lahaa.
Waa la isku afgaran lahaa. Dhexdhexaadin referee Dubai baa la isla tegey, garti baa la qaadi waayey, Hargeysa lagu soo noqday, waa la qaadi waayey. Dumarka reer Somaliland ee xisbiga Wadani ayaa garti qaaday, dabeetana suunkii feerka ayay ugu bedeleen bilo dahaba oo la siiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro.
Markaasaa ku raayey.
Oo feerka isagaa raayay. Marka iyadoo loo hambalyanayo oo suunkii ama loo gelinayaba baalkii biladii Abaalmarin tahay ee dhinaca feerka ayaan iyana mar kale ku tusaya.
Abaalmarin tahayd.
Gudoomiye, waa maalintaad afka markaad ugu taag weynay feerka ku difaacday hantida qaranka Soomaaliya.
Cajaayib, waa ku guulaystay, halkaasuu guusha ku raacday.
Halkaasa guush ku raacisma. Waaya, feerkaas halkaas ku dhamaaday.
Haye haye.
Marka maadaama Ciro imika uu haysto biladii feerka, wuu geli karayaa doorashooyinka.
Waa u diyaar.
Wuu diyaar. Muuse Biixi iyo Faysalba Ayaa sugaya.
baa sugaya.
Labadaa hadduu feer ku daldalo, bilada iyo madaxweynimada labadaba isku qaaday.
Ya, cajaayib.
Waa inuu imika joojiyo. Hadda wixii ka dambeeya bilada shalay baa la siiyey. Ciro waa inuu joojiyo inuu booqdo taageerayaashiisa oo Burco ugu tago, Laascaanood ugu tago, xagga ugu tago, waa inuu joojiyaa. Waa inuu training sii galaa.
Feerka.
Labadaa nina khatarta ah ee kusoo fool leh waa inuu isu diyaar garoobaa. Taasina waa taa. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaa jirta hay-adaha samafalka mid ka mid a ee Soomaaliya ka howlgala ayaa magaalada koonfurta Soomaaliya ayay waxay geeyeen, doonayeen inay dadka tababara siiyaan, dhakhaatiir ka soo saaraan, dabeetna iyagu ay deegaanadooda ay dadka daweeyaan. Deegaanadii ay tageen ayaa waxay yidhahdeen: waxaan ka doonaynaa afar qof oo aad iska soo doorataan oo aanu tababar idiin seenno, dhakhaatiir idiin noqda, idin daweeya. Dadkan waa inay u bilaaban tahay inay marka hore nurse wax soo ahaadeen. Dadka la doonaya waa nurse.
Aad iyo aad.
Soomaalida dhakhaatiir u taqaana, laakiin nurse markii afar qof ayaa la soo helay.
Afar baa la soo helay.
Lix bay doonayeen, waa kuu sheeka dhaafe. Afar baa la helay. Marka iyana 4.5 kan laynagu saliday bay wax ku kala qaybsadeen.
Kaas ayaa lagu soo qaybiyo.
Ha, laba deegaan, laba beelood ayaa dhakhaatiir iyo nurse ba iska waayay.
Oo yidhi anagu ma lihin.
Ma lihin.
Dabeetana dee meesha waa laga badinayaa, moogta. Gaaladiina waxay yidhahdeen, annagu idinla sii joogi lahayn, annaga idin daweyn lahayne. Dee adeer, meesha baa nabadgelyadeeda ma joogi karno.
Marka wayma tarin garayna.
Idinkaan idin tababarayna, kharashka annagaa bixina, iyagaa idin daweynaya. Dabeetana labadii beelood baa dib isugu noqday. Laba nin oo xoog waaweyn bay soo saareen. Qoladii gaaladay u keeneen. Waxay ku yidhahdeen, labada nin ayaanu iska soo saarnay oo na matala. Marka waxa la yidhi, ma nurse bay hore ahaan jireen? War may geljir ahaan jireen baa labadaba. Wax nurse ah Ma soo marin.
Ha, ma soo marin.
Idinku dee tababaro, nurse ka soo saara. Dabeetana hay'adda waxay yidhahdeen, oo nurse aan idin darnay meeday? Waan soo weynay bay yidhahdeen. Labadan geel jire nooga dhiga nurse. Dabeetana hay'adda waxay ugu jawaabtay, Yaasinow, waan idiin soo tababarayna. At least the first aid ka waxa la yidhaha marta ayaa soo tababareen. Dhowr bilood markay tababareen oo nimankii de xoogaaba ay soo yar bareen ayaa meeshii lagu soo celiyey. Marka lixdii qof ayaa la qayqaybinaya, le adu waxaad ku qoran tahay meel hebel, adu waxaad ku qoran tahay meel hebel. Labadii nin ee geeljiraha lasoo tababaray ayaa labadii beelood ee marka hore keenay ayaa loo geeyey oo la yidhi, dhakhaatiirta nurse-kan cusub ayaa idin daweynaya. Way markaasay diideen.
Ma rabna yidhahda.
Nama diidi, nama daweyn karaan bay dhahay. Laba dhakhtar oo khatar weyn noo keentaan, ma geeljirihii aan idiin dhiibnay aan inagu soo celisaan leeyahay daweyn?
Ya, war sheekada noo timaadeen tahay.
Geeljirihii anagu aan idiin keenay aynu ogeyn ayaad annaga dib noogu soo celisaan leeyihin, dadkiina ciyaalkiin hadda weyn ciyaalkaygu ay dhintaan baad doonaysaa. War waxaa iska dhaafay baynaan laba dhakhtar noo keena. Barnaamijkeeni maanta iyo ciiddiiba intaas ayaan kusoo koobayaa.
Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka aad nagala socoteen waa Kalsan TV, anigoo ah Yaasiin Ducaale. Waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.